Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay liiska 16 wadan oo dalkooda laga mamnuucay inay u safraan Boqortooyada Sacuudiga, iyagoo la joojiyey duulimaadyada ka imanaya wadamadaas. Qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in go-aankan uu jawaab u yahay kiiska cudurka COVID-19 oo sare ugu sii kacaya dalkaas, iyadoo wasaaradda caafimaadka Sacuudiga ay Sabtidii warisay 414,000 oo kiis oo cusub oo la xidhiidha cudurka COVID-19, taasoo shan jeer ka badan tirada kiisaskii la arkay Maarij iyo bishii Abril. 81 ka mid a kiisaskaas ayaa xaaladoodu halis tahay, sida ay sheegeen bahda caafimaadka. Wadamada kale ee duulimaadyadooda la mamnuucay ayaa kala ah Indiya, Lubnaan, Syria, Turki, Iiraan, Afghanistan, Yemen, Etoobiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Libiya, Indunuusiya, Vietnam, Armeniya, Belarus, Venezuela. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in laga yaabo inuu isbedelo go-aanka ka hor xajka oo ku beegan horaanta bishan Julaay 2022, si ay u soo xajiyaan dadka ka baxaya Soomaaliya. Waxaana laga warqabaa in dalkan uu kiisaskiisu COVID-19 uu ahaa mid aada u yar muddooyinkii lasoo dhaafay. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.